Guddoomiyaha xisbiga Xiis ahaana wasiirkii hore ee warfaafinta oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland inuu qeyb ka yahay hor istaag uu ku sameeyey in wax lala gaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Wariyaha iyaga Maxamed Xasan Qays ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Xiis, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysiga dib u soo nooleynta dimuqraadiyadda Jubbaland, ayaa maanta shir jaraa'id oo warbaahinta uu qabtay magaalada Muqdisho waxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo uu ku dhaliilay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyay inuu hor istaagay gargaar la gaarsiin lahaa dadka uu ku fatahay webiga, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi madaxweyne Axmed Madoobe ku dhaliilay inuu hareer maray go-aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta dowladda Imaaraadka iyo arrimaha Khaliijka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qaabka uu u wajahay la kulankii uu la kulmay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya u gacangelisay.
Arrinta la xiriirta gurmadka qaranka ee fatahaadda biyaha ee ahayd in lasoo qiimeeyo dhibka dhabta ah ee ka jira meesha, wafdigii uu hogaaminayay wasaare ku-xigeenku, waxaa nasiib darro ah in loo diiday inay muxuu ahay degaan, ay ku khasbatay in uu khasab ku dego isagoo gacan ka helayo dabcan guddoomiyihii gobolka Gedo iyo shacabkii meesha joogay oo muxuu ahay u baahnaa baahi dhaba u qabay arrinta muxuu ahay caawinaadda oga imaanaysa dhanka dowladda. Waxaan ognahay dalkeena in muxuu ahay biyo la-aanna ay ahayd sanadkii hore soo martay ba'an, haddana ay fatahaad ba'an soo martay. Waxaa mudnayd oo fiicnayd inuu isaga aamuso inta uu leeyahay daaqad baa laga soo galay ee muxuu ahay albaabka laga soo galo aniga keliga ha laygu yimaado ee magaaladan 6da kilomitir ah isagu madaxda ka yahay. Miyay mudan tahay inuu madaxweynuhu u diido in la caawiyo shacabkaas isaga ah? Ma ku hadli karaa afkooda? Duusan u tegin 6 sano ayuu marahayaa, kuma uusan laaban. Marka taa waxaad moodaa inuu hareer maray oo barbar maray aragtidii suubanayd ee ahayd cid kastoo caawin karta caalamka inuu ugu qayliyo dadkiisii weeye, dowladda wixii kasoo gaarana uu mahadsanid yidhaahdo. Arrinta khaliijka iyo arrinta ciidamada, ani waxaan dhihi lahaa taas way cad yihiin labada qodob, waa laba qodob oo dastuuri ah. Dib ha ugu noqdo madaxweynuhu yaa mas-uulka ah oo iskale, dowladda dhexa iskale oo mudan in looga dambeeyo. Dowladda dhexe kuma timaado jacayl qofeed, kuma timaado. 22 qof ayaanu muxuu ahay doorasho ku galnay, nin baa ku guuleystay. Madaxweynuhu 8 cashuu jiray Imaaraadka. Aniga qudhaydu markaas waan joogay, Dubay baan joogay, waan la socday. Madaxweynaha dhigiisa ahe Cabdiweli Cali Gaas wuxuu qabtay horsaxaafadeed markuu baxayay, wax dhuumasho ama uusan samayn. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa waxa weye waa madaxweynihii 2 milyan oo qof oo meesha ugu qanisaneed, maamulka ugu qanisanaa dalka madaxweyne oo ah. Munaasab ma ahayn inuu dhuunto, kama hadlin imaatinkiisii, balse wuxuu u gudbay Addis Ababa isagoo aan dib ugu soo laaban dalka. Ugu dambeyn, arrinta Qalbi Dhagax, muwaadin Qalbi Dhagax waxa weeye igu sawir inuu madaxweyne u aado, waxaan aad baan uga xumaaday anigu, kolley dad Soomaaliyeed badan baa ka xumaaday. Waxa weeye maamulka qura ee dadkii mudaharaaday ee muxuu ahay ka cabanayay in muxuu ahaayey Qalbi Dhagax dhiibidiisa, waxa weeye degmooyinka dhammaa sida Kismaayo, muxuu ahaayey Diif, Afmadow, Qooqaani, Dhobley, intaba waa la xidhiray. Maamul keliya xidhay buu ahaa. Waxaanu goobjoog Xamar baan ahaa. Waxaan ogahay in madaxweynuhu soo wacay xildhibaanada oo laha ayida dowladda in la dhoofiyo. Marka ma shalay baad saxnayd mase maanta? Waxaa la rabaa inaan gar waa loo islaane, ma shalay baad qumaneed mase maanta? Haddaad maanta ito aad arrintaas aada u haysato in maxay ahayd siyaasadda hadda muxuu ahaye challenge-ga kugu ah ee muxuu ahaye iyo shacabkii oo hadda fahmay xuquuqdooda inay la soo noqdaan, aad rabto inaad ciriirigaa kaga baxdo, dad badan baan iibsanayn arrinta.
Maxamed Xasan Qays, RTN, magaalada Muqdisho.